Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka nimid shir guddoonkii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Faratoon iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee Giire iyo guddoomiyaha labaad Cali Xaamid Jibriil iyo xubnihii u qaabilsanaa arrimaha nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlaynay kulankan waa kulankii labaad, waa geedi socodkii hanaanka nabadgelyada ee buurta Gacanlibaax. Shirguddoonka iyo baarlamaanka waxay la kulmayeen cid kastoo khusayso. Kulankii hore Arbacadii buu ahaa, kan maantuna wuxuu ahaa yacnihii sidii aanu iskula jaan qaadi lahayn iyo hawshii wixii noo qabsoomay iyo iyaga wixii u qabsoomay, isxog waraysi. Waxaananu ka wada hadlaynay road mapkii aanu ku wada shaqaynaynay, maadaama khilaafkuna khilaaf siyaasadeed uu yahay oo uu gogosheeda siyaasiyan uu yahay, oo ay ka timid arrinkii meesha ay ka timid khilaafkan iyo gadoodkani uu ahaa arrimo siyaasadeed ku tacalluqo. Markaa iyaguna maadaama isku xil saareen arrimaha amniga inay u kaceen, cid walba way la kulmeen, beelihii way la kulmeen, waxay la kulmeen cid kastoo arrintan khusayso oon anigu qaybta ugu weyn ka ahayn, maadaama ergadii koowaad aanu ahayn ee u kacday arrimaha nabadda. Tii baanu geedi socodkeedii iyo hawsheedii ku jirnaa, insha Allah. Tan maantuna waxay ahayd arrin farsamo iyo qaabkaan u howlgelayno iyo nidaamkii iyo wixii u qabsoomay, isxog waraysi bay ahayd, insha Allah bismillahi kariim. Warna waa inoo dambeeya.
Suldaan, labadiinni guddi weeye, guddidii baarlamaanka iyo guddidiinnii odayaasha isxilqaamay. Ilaa hadda maxaa tallaabaha horsocdaad qaadeen?
Tallaabooyin badan baanu qaadnay oo yacni marka hore arrimaha meel hoose waxa lagu bilaabaa lobbying baa lagu bilaabaa, insha Allahu bismillahi kariim. Marka wixii qaab farsamo iyo waxyaabo fara badanoo caqabadana waanu hortaagnaa oo hoos oo aanan warbaahinta ugu talagelin ayaa meesha yaalla.
Markaa suldaan, waxyaabaha werwarka dadka ku abuuraya waxaa ka mid a laba ciidan ayaa buurtii wada jooga. Arrintaas tallaabo deg dega maxaad u qaadi weydeen horta xagga ciidanka?
Waa socotaa imika, waa taanu soconaaba, waa taa, insha Allahu bismillahi kariim. Wixii tafaasiilana, Xasano, waa bixin doonaa.